Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Booco oo u dhow degmada Rabdhuure kolonyo ay la socdeen ciidamo Itoobiyaan ah oo ku socday degmada Waajid iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo wadada u galay. Ciidanka Itoobiyaanka oo kasoo gudbay xuduuda ayaa ku socday degmada Waajid ka hor inta aanay wadada u galin Shabaab, sida ay sheegeen ilwareedyo deegaanka ah. Lama oga baaxadda khasaaraha uu dhaliyay dagaalka oo dhowr saacadood ka socday duleedka Rabdhuure, waxaase lasoo wariyey in hub culus laga maqlayay aagga uu dagaalka uu ka socdo. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in tan iyo salaadii subaxba ay maqlayeen hubka labada dhinac ay isku ridayeen. Al-Shabaab ayaa durba waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo xusay in ay gacanta ay ku dhigeen saldhig ciidamada huwantu ay ku lahaayeen Booco iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyana oo maxaabiis ahaan ay u wateen. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed oo qadka taleefonka aan kula hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka uu jiro uuna ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, balse ciidamada huwantu ay iska caabiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee wadada u gala ciidamada Itoobiyaanka ee soodinta kasoo gudbay. Wixii warar ay kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeeni soo socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.